Towbada waxaa la dhahdaa waa towbo sax ah, waana towbo maqbuula ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa la aqbalayo. Towbada qeybta labaadna taabay ka horeysaa, waa towbatu nasuux. Macnaheeduna waxa weeyaan bay yidhaahdeen, maxay tii hore kaga duwantah? Waxay yidhahdeen qofka qalbigiisii wax raad ah oo dembigii kaga hadhay ma jiraayo. Macnaha wax raada ka kale waxaa laga yaabaa in weli shaydaankii uu wixii uu mar labaad ku celi inuu ku celiyo uu rabo oo uu cilaajinayo oo uu sabrayo oo uu ka qabanayo mar walba dembigii. Laakiin kan dambe ee towbatu nasuux ah, haba yaraadee wax raad ah ama ta'thiir ah oo dembigii uu ku leeyahay qalbigiisa ma jiraya, wuu ka go'ay tamaaman. Bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hadduu xasuusto inuu aada iyo aada u shalleeyo, sidii bacdu salaf asaalix laga wariyey qaarkood markay xasuustaan dunuubtoodii hore in mararka qaarkood ay suuxi jireen oo wacyigiisa iyo kala garashadiisuba ay tegaysay. Marka taasi waa towbadda ugu asaxsan weeyaan oo ugu sarreysa. Imaamkii weynaa ee Xasan Al-Basri raximahullah, oo taabici weyn ahaa, waxa uu ku fasiray towbada nasuuxa an yabqada demba, waa inuu qofku dembiga nacab yidhi, alladii axabahu, dembigii marka hore uu jeclaa ee uu sameeyey waa inuu noco, wayastakfira minhu idaa dakarahu, mar kastuu xasuustana uu ka toobad keeno. Marka buqdigaas iyo nacaybkaa uu hayo xumaantaasi iyo inay raad aanay ku lahayn qalbigiisa waa towbada ugu wanaagsan, waana towbatu nasuux. Istikfaarta iyo towbada farqi weyne uma dhexeeyo, waa laba kelmadood oo isku macno dhow. Haddii qofka la idhahdo markaa istikfaar buu sameeyey ama towb buu sameeyey, waa laba macnoo isku dhow weeye. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, towbadu waa ficil oo wuxuu qofka laga rabaa inuu go'aansado inaanu ku noqon wixii uu sameeyey. Marka waa ficil oo waa ka tegid uu dembigii ka tegayo. Laakiin istikfaartu waa towbadkeen ay la socoto dikrina uu la socdo. Idan istikfaartu waa dikri oo qofku isagoon dembiba qalbiga ku hayn ama aan xasuusnaynba wax dembi uu sameeyey ayuu kelimaddaa ku celcelinaya, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Marka waa nooc dikriye weeye. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa labadaa wuu isku ladhaa, waa la israaciyaa, macnahooduna aada uma kala durugsanaa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay isagoo inooga xikaayonaya Nabiyullaahi Shucayb markuu qoomkii la hadlaayay inuu yihi: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Aayad kale Ilaahay wuxuu yihi: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasana. Marka waa laba macnoo isku dhow. Shuruudda towbada, culammadu towbada waxay u shardiyaan shuruud ay yidhaahdeen towbadu ma ansaxayso ilaa shuruudda la helo maahin. Shuruudda waxaa tiriyey Imaamu Nawawi raximahullah, wuxuu yihi towbadu waa waajib buuhi qofku uu ka toobad keenayo buuhi dembi kasta, ficlu lmacsiya wa tarku lma'muuraat. Oo culimmadu markay towbada ka hadlayaan keliya kuma daayaan inuu qofku macsida ka toobad keenay. Had iyo jeerna markaan kelimatu tawba aan xasuusanno ama qalbigaaga ay ku soo dhacdo, aduu hal shay keliyaato ayaa tasawurataa, waa macsi aada samaysay. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen macsi keliya maaha towbadu. Towbadu waxay noqotaa, shuruudda waan sheegi doonaaye, ficil ma'muurahood ka tegtay, shay lagu amray ood ka tegtay, iyo shay macsiya oo aada samaysay, labadaba waa laga toobad keenaa. Ilaa culimmadu ay yidhaahdeen waxaba horeeya ma'muuraadka. Oo tusaale ahaan haddaynu miithaalba ka bixino, waa laga yaabaa qofku inuu salaada bilaabay isagoo qof weyn oo 30 jirba ku dhow ama dhaafayba, intii ka horreysay aanu soomi jirin, salaadi jirin.
Hadhow markuu salaadii uu ku soo noqdo ama cibaadadii uu bilaabo, keliya wuxuu xasuusanayaa un macaasidii, afcaashii qabiixa ahayd ee xumayd uu sameynayay, laakiin marna niyadiisa kuma soo dhacayso ka toobadkeen salaadaad ka tegtay iyo soonkii aad ka tegtay, ide waajib buu kugu ahay. Marka labadaa umuuroodba waa laga toobad keenaa: awaamir aad ka tegtay oo dayacday adoo xilligeedii gaadhay, iyo nawaahi iyo xumaan aad ku dhacday oo macsi ah. Marka shuruudda markuu tirinaya imaamku wuxuu yidhi an yaqlaca can ilmacsiyati. Horta waa inuu qofku ka go'o wixii macsi ahaa, isagoo macsidii ku sii jira ama dembigii ku jira toobadi ma ansaxayso, waa inuu ka go'o. Shardiga labaad waa inuu ka murugoodo ficilkeedii, uu ka shalleeyo xumaantii hore uu sameeyey. Shardiga saddexaad wuxuu yihi sheekhu an yaczima an laa yacuuda ilayha, inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon. Lama odhanin waa inaanu ku noqon, lama odhanin, taasi shardi maaha. Oo waa suurtagal qofka inuu mar labaad shaydaankii ku sambiriirixiyo dembigii, idee mar walba dhufays buu kuugu jiraa shaydaanku, waa labilmirsaad, aduu si qaflaad ku jirtaa, laakiin waa inaad go'aansato inaanad dib ugu laaban. Haddiiba se uu mar labaad kugu sambiriirixiyo oo dembigii aad gasho amaad ku siblato, waan ka arki doonaa xadiiska soo socda inoo bayaamin doona in toobadaadii hore sax ay noqonayso oo toobadaadii hore aanay burayn. Shardiga marka afraad ee lagu siyaadinayaa wuxuu yihi sheekhu hadduu xaq bini aadmi uu ku tacalluqayay waxa uu galay ama falkaa uu galay, hadduu xaq bini aadmi ku tacalluqayay waa inuu iska beri yeelo xaqa bini aadmiga. Xaqaasi markaa laba mid buu noqon buuri: inuu maal noqdo, dee waa inuu u gudbiyo markaa qofkii uu lahaa uu siiyo, waa hadduu xaqaasi maal ku tacalluqayay. Haddii xaqaasi uu ku tacalluqayay wax kale oo aan maal ahayn, sida xadulqadaf oo kale buuri. Xadulqadafku de waa qofka cirdigiisood meel kaga dhacday wey, oo sida muqararka ku ah kutubta fiqiga ee qofka oo qofka zino ku ceebeeyey wey. Marka xad gaar uu leeyahay, waa inuu markaa yidhahdo xadkii iga gooye haddaanay qaadiga gaadhin wey. Haddiise qofkii uu cafiyo qaadiga intaan loo gudbinin, waxa weeye way ansaxaysaa. Aduu waa inuu ka xalaashado wixii cirdi ah. Hadday qiibo tahay buu yihi, xan, waana ta inoogu badan hadda inta badan oo ibtilada inagu noqoto laynagu ibtileeyey. Haddii markaa qiibo iyo xan ay noqotona waa inuu ka xalaashado, odhaa war waan ku xantee, dee waxa weeye aakhirana u wada jeednaa, iska kay cafi. Wuxuu yihi sheekhu waa haddii aan dhibaata ka ratibmayn oo qofkaasi aada xamatay haddaad u sheegto inaad xamatay, hadduu arrintaasi uu laga yaabo inay dhibtu sii siyaadiso oo marnaba aanu kuu dul qaadanaynin, marka waa akhafu darareyn. Labada fudud baan isbarbar dhigaynaa, dhibta ka ratibmaysa iyo towbadaadii. Marka waxa fiican haddii uu qofkaasi aanu marnaba kuugu cudurdaarayn ood is leedahay arrintaa wuu ka sii xanaaqayaa, waxa fiican markaa inaad ka joogsato oonad u sheegin, laakiin waa inaad u ducaysatid. U ducee, Ilaahu dembigiisa dhaaf dhe, khayr adduunye ku aakhiro ugu ducee. Ducadaasi insha Allahu biidnillaahi kariim waxay muqaabil u noqon doontaa gefkii aad ka gashay. Towbadda markaa ee shuruudaheedu waa kuwaasi. Culimadu waxay yidhahdeen towbada markuu qofku toobad keenayo laba arrimood mid bay noqon: towbad guud inuu toobad keeno isagoo dembi gaar ah oo niyadda ku hayaa aanay jirin, dembi gaar uu niyadda ku hayaa ma jirto, waa tooba caama un, Ilaah ii dhaaf wixii aan galay ee aan galabsaday, waa markaa waa mid caama. Iyo inuu nooc gaar ah oo isagu uu galay uu niyadda ku hayo markaa oo uu magacaabo, labaduba waa sax weeye. Laakiin waxa fiican midda caamkaa iyo midda khaaskaa labadaba inuu isku daro, sababtoo hadduu mid gaara niyadda ku qabsado dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim, taa waa laga dhaafaya. Laakiin kuwii kale ee aanu ka toobadkeenin Sideedii bay ahaanayaan. Marka waa inuu caam ka dhigo toobadda, ama ha noqoto wax uu ka tegey oo la amray saan soo bayaaminay, ama ha noqoto wax maxduura oo xaaraama oo uu ku dhacay. Towbadu waxay ahayd sifadii ambiyada, sii muqadamadan ku soo sheegnay. Qof ka maarmi karaana ma jiro, basharkao dhan baa u baahan. Ambiyaduna waa kuwa ugu fadliga badan le basharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan tusaale ka soo qaadano ama namaadij towbadii ambiyada, Nabiyullaahi abulambiyaa, Nabiyullaahi Aadam, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay markii geedkii uu cunay ee uu shaydaanku geedkii u sakhiray ee uu dembiga galay ee cawradiisii markaa isagii sawjadiisiiba jannada laga soo saaray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, rajaca ila Allah oo u toobad keenay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa atawaabu raxiim. Kalimaad buu la kulmay Ilaahay uu baray oo uu ku toobad keenay. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil oo isdhalay, iyagoo camalkii ugu weynaa qabanaya oo beytkii Ilaahay dhisaya, ayay haddana Ilaahu camalka naga aqbal lahay oy toobad keenaya. Hadda faraha waxay kula jiraan wax Ilaahay ugu dhowaanaya. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, ilaa ay yidhaahdeen watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Nabiyullaahi Muuse markuu yihi Ilaahow iskaytus aan ku arkee, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bayaamiyey, u caddeeyey inaanu kownka Ilaahay ku arki karin, qisadii macruufka ahayd waxaa ku jirtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: falamaa afaaqa qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Wawahabna lidaa'uuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Inuu awaab ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan, mid had iyo jeer Ilaahay u noqdo. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Ma koobi karno ambiyada intuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay iyagoo afdalul umma ah inay mar walba haddana Ilaahay u noqonayeen. Haddaan xagga axaadiista aan u noqonno rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo toobadkeenkiisii isagoo afdalul ambiyaa ah, xadiis Abi Hureyre laga wariyey, wuxuu yihi Abu Hureyre: rasuulka ayaan maqlay isaga oo leh: Wallaahi inii la astakfiru, wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara. Waruu fiirso, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, anu waxaan u toobad keenaa oon u soo noqdaa Ilaahay oon istikfaar weydiistaa maalintii 70 jeer. Xadiiska Bukhaari baa weriyey. Xadiis kaloo Abu Hureyra wariyey wuxuu yihi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu fii sujuudihi. Sujuuddu waa markuu qofku Ilaahay ugu dhow yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofku Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa markuu wejiga dhulka ku hayo. Wuxuu rasuulku odhan jiray: Allaahuma kfir lii danbii kullahu diqahu wa jillahu. Ilaahu dunuubtayda dhammaan ii dhaaf, kiisii weynaa iyo kii yaraa, wa awalahu wa aakhirah, wa calaaniyatahu wa sirah, kii yaraa iyo kii weynaa, kii hore iyo kii dambe, kaan si toosa oo calana aan u qabtay, kii aan siraystay, wa qaliilahu wa katiirahu, kiisa yar iyo kiisa weyn. Xadiiskana Muslim baa weriyey. Sifadii ambiyadu saasay ahaayeen, inay saas u toobad keeni jireen. Qayb kale oo axaadiista rasuulka ka mid a haddaynu u leexano, xadiiskani waa xadiis aada u weyn oo tilmaamaya raxmadda Ilaahay ku tusaya iyo qufraankiisa, oo ay tahay in toobadda loo hiloobo marka xadiiskaa la maqlo, naxariista Ilaahay inaad xasuusato. Xadiiskan waxaa warinaya Cuqba ibnu Caamir radia allahu canhu. Wuxuu yihi Cuqba: nin baa maalin rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, axadunaa yudnibu, mid annaga naga mid ihi dembi buu ku dhacaa, bal arrintaa ka war. Wuxuu yihi rasuulku: yuktabu calayh, dembigaa waa lagu qorayaa oo malaa'igtii suxufta qoraysa ayaa ku qoray. Qaala: uma yastakfiru minhu wayatuub.
Haddana intuu Ilaahay istikfaar weydiisto ninkaasi ayuu toobad keeni buuri. Wuxuu yihi rasuulku: yukfaru lahu wa yutaabu calayh. Hadduu soo noqdo dee dembigiisa waa la dhaafaya, waana loo dembi dhaafaya. Wuxuu yihi ninkii: fayacuudu wayudnib, wuu ku noqonoo haddana wuu dembaabi. Wuxuu yihi rasuulku: fa yuktabu calayhi, haddana waa lagu qori. Marka waan caddayn doonaa in icaadada iyo ku noqoshadu toobadii hore ma burinayso, waa lagu qorayaa. Wuxuu yihi ninkii: uma yastakfiru minhu wayatuub, haddana wuu istikfaar buu Ilaahay weydiisan, wuuna toobad keeni. Qaala: yukfaru lahu wayutaabu caleyh, dee waa loo dhaafay waana laga toobad aqbali. Wuxuu rasuulku yihi: walaa yamallu Allahu xataa tamallu. Ilaahay inuu dembigiina dhaafo mar kastood soo noqotaan oo aad shuruuddii toobadda la timaadaan, Ilaahay ka daali maayo ilaa idinku aad ka daashaan Ilaahay u noqoshadiisa. Laakiin Ilaahay markaad kastood istikfaar la timaado, dembigii aad ka toobad keento, siduu kuugu ballan qaaday waa uu kaa dhaafaya. Xadiiska Dabaraani iyo Bayhaqi iyo Xaakim iyo culamo badan baa wariyey, waana sanadkiisu waa xadiis xasana weeye. Xadiis kalena Anas ibnu Maalik baa rasuulka ka wariyey, wuxuu yihi rasuulku: kullu bnu aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Ibni aadamka dhammaantii wuu gafaa, waxaana ugu khayr badan kuwa soo noqda. Xadiiskana Tirmidi baa weriyey. Xadiiska markaa waxaan ka qaadanaynaa hore dembiga oo lagu noqdaa oo mar labaad shaydaankii uu kugu rido inaanay toobadii hore burinayn, sida culamada badankoodu qaatay, oo la odhanayn mar haddaad ku laabatay mar labaad towbadaadii hore waxba kama jiraan. Mid baa si ay tahay had iyo jeer qofku inuu ka digtoonaado, oo xadiiskan aan ka faa'iidaysanayna. Mucaawadatu dembi baan idhi, dembigoo lagu noqdaa towbadda hore ma buriso, laakiin tataabuca iska ilaali, inaad dembiga dembi raaciso adoonkii hore ka toobadkeeni. Taasi waxay keeni doontaa in qalbigaaga uu saydareeyo dembigu, oo hadhow meel alla meel aad uga baxda aanay jirin, oo munkarkii iyo xumaantii wanaag ku noqoto. Xadiiskan kale markaa ila dhegeyso, Abu Hureyra wariyey, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaam: ina alcabda idaa akhta'a nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Addoonku markuu gafo qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacda. Faidaa huwa nazaca wastakfara wataaba saqula qalbuhu. Markuu ka soo laabtana qalbigii baa nadiif noqda, qalbigii ayaa nadiif noqonaya. Hadduuse mar labaad ku noqdo buuri oo uu isagoon toobad keenin haddana dembigii dembi ka dabageeyo, wain caada wasiida fiih, hadduu ku laabto oo toobadkeentii uu dib u rido ama uuna toobad keeninba, xataa tacluu qalbahu wa huwa raan, qalbigii buu saydaraynayaa. Kaasina waa raankii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Xadiiskana Muslim baa wariyey. Raanku waa qalbiga oo uu dembigu saydareeyey wey. Taana waxaa keenaysa tataabuca, dembigoo dembi laga dabageeyo oo ku kale laga dabageeyo oo toobadii qofku iloobo. Qur-aankana Ilaahay wuu inoogu sheegay raanka, waxaa fasiray aayaddii kale fi suurati Albaqara: balaa man kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khatii'atuhu. Waa qofka dembigiisu dhan walba uu kaga soo meermo inuu kaasi halis u galayo. Inagoo mawduuca dabayaaqadiisa ku jirna, waxaa jirta aafaad towbada kaa hor joogsada. Aafaadka waa in la iska ilaaliyo. Qofku inuu toobad keeno maxaa u diida? Wax walba waxay leeyihiin wax qofka ka hor joogsada oo caayiq ah ama aafaad ah. Aafaadka waxaa ka mid a kow, shayga la dhaha taswiifka ama duulul amal. Waana tii rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku isagoo is idhaahdaa in badan baad noolaanaysaa, hadhow baad toobad keeni doontaa, cumrigana aduu warkama haysid intuu ku gaadhayo. Waa laga yaabaa inaad waktiyo badan aad u atirsanayso oo deeda intaasaad noolaanaysaa, goor laguu soo jiran aanad warkahayn. Rasuulku xadiis buu ka caddeeyo, wuxuu sawiray daa'iro afar xagal ah, khadna dhexdiisuu mariyey, khad buu dhexda mariyey, khadna wuu ku soo wareejiyey.
Wuxuu yihi daa'iradaa soo wareegsanay ama farxagalkaa ama daa'irada wareegsan ah, intaba way sawiraan kutubtuya, waa geeridii qofka. Khadkan dhexda marayaana waa insaankii. Khadad yaryarna rasuulku dhinacyaduu ka leexleexiyey oo wuxuu yihi waa wixii qofka ku dhacayay intuu nool yahay, xanuun hadday tahay, mashaakilaadkii adduunyada. Khadkan dhexduna waa insaankii buuri. Khad kaluu ka dhex saaray daa'irada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi kaasi waa amalkii, waa ididiiladii. Ididiilada maxaa ka sokeeya? Geeridii baa ka sokaysa. Marka inaad toobad keento waxa diida maxaa ka mid ah? Waad noolaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo idhaahda dunuubtaydii baa badatay, aniga laymaba dhaafayaba. Weliba arrintaasi khatarteeda ay leedahay, sababtoo waa qanuud iyo quusasho aad naxariista Ilaahay ka quusatay. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay in addoonku mahmaa dembigiisu uu gaadho inaanu quusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. War addoommada naftooda ku takrifalayo, Ilaahayaa ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay dunuub oo dhan wuu dhaafaa. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Aayaadkaasi waxay caddaynayaan quusashadu inay ka mid tahay aafaadka inaad toobad keento diida. Marka dembigu si kastuu u culus yahay, Ilaahay naxariistiisaa ka weyn. Marka inaad tidhaahdo la ima dhaafaayo waa quusasho. Quusashada lafteedaa dembiga oo kaba weynba dunuubta kaleed ku dhacday. Aafaadka kalena kafladaa ka mid. Waktigan maanta aan ku jirnana towbada waxay nooga baahi badan ma jiro. Geerida lamaad bilan. Waxaa weliba aada u badan waktigan aan ku jirno mowtulfaja, wax la yidhahdo mowtulfaja. Waxaad arkaysaa gaadiid dhacay, ama diyaarad ha noqdo, ama markab ha noqdo, ama baabuur ha noqdo, khalqi dhan ku lehanaya ayaad arkaysaa. Waktigii hore umuurahaasi meeli jira. Marka qofku inuu had iyo jeer towbada uu dedejiyo uuna iloobin ayaa ka mid a. Goormay towbaddu xidhan tahay? Towbaddu laba jeer bay xidhan tahay: markay naftu qarqarada soo gaadho iyo markay qoraxdu ka soo baxdo halkii ka dhacayso. Xadiiskii rasuulkuna waa kii ahaa Ilaahay gacantiisu inoo fidiya habeenkii si uu ka dharaartii dambaabay uu toobad keeno, wayabsudu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar. Habeenkiina gacantuu inoo fidiyaa kii dharaartii gafay si uu Ilaahay ugu soo noqdo, xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso halkii ka dhacaysay. Xadiis kalena rasuulku wuxuu yidhi, uu Tirmidi wariyey, in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadda addoonka waa uu dhaafaa haddaanay soo gaadhin naftu qarqarada. Haddayse halkaa soo gaadho, toobaddu way xidhanta. Waxaan ku soo khatimaynaa mawduuca sayid ulistikfaar, maadaama istikfaartii toobada ay tahay shaygaan ka hadlayay, inaad adkaartan akhrido ood xifdido ood laasimto. Adkaartaasi waxaa rasuulka ka wariyey Shadaad ibn Aws radia allahu canhu. Sayid ulistikfaar baana la idhaa, istikfaartoo dhan iyadaa sayid u ah. Wuxuu yidhi sayid ulistikfaar waxa weeyaan buuri rasuulku inuu qofku idhaahdo: "Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdik ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatii calaya wa abuu'u laka bidenbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Waa tawxiid wey. Qofku inuu adkaartaa u xifdiyo: Ilaahu cahdigaagii baan ku jira iyo wacdigaagii intaan awoodo, dembigayga waan qirsana, nicmadaadii nicmaysana waan qirsana, Ilaahow ii dembi dhaaf, sababtooda dembiga ma dhaafo ilaa adiga mooye. Wuxuu yihi rasuulku qofka yidhaahda dharaartii, faman qaalahaa min annahaar muuqinan biha, laakiin waa inuu yaqiinsan yahay, isagoo qalbiga ka yaqiinsan hadduu dharaar yidhaahdo, famaata min yowmihi fahuwa min ahli ljanna, oo dharaarnimadaa uu dhinto yoomkiisaasi waa min ahli ljanna. Waman qaalaha min alleyl, qofka habeenkii yidhaahda, wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbixa fahuwa min ahli ljanna. Qofka habeenkii yidhaahda isagoo yaqiinsan oo dhintay isagoon waaberiisanna waa min ahli ljanna. Markaa mawduuca intaasaan kusoo khatimi doonaa. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.